Runtii waxaan bartamaha uga jirnaa xaalad runtii aad iyo aad oo u dhib badan. Abaartaani waxay saamaysay 4,800,000 oo qofood ay hadda maraysaa intay saamaysa. Marka abaar xun oo ba'an ayaa hadda jirto oo dabcan bartamahana aan uga jirno, taasoo saamaysay malaayiin qofood oo Soomaaliya. Hadda abaartaani waxay saamaysay 4,800,000 oo qofood ay hadda maraysaa intay saamaysay. Dadka emergencyga ku jiro oo xaaladdan abaartu ay xoola beelisay, wax walba ay haysteen ay ka dhamaysay, oo runtii maanta xaaladda emergencyga ku jiro 2 milyan ay kor dhaafayaan. 50% ama wax ka badan 50% waa dadka IDPska. Hore waxaan u lahaynaa dad badan oo IDPs.
Dadka barakaca.
Barakac ah oo runtii shocks badan kasoo barakacay, ama ha noqoto abaaro hore, ama ha noqoto fatahaadaas aan kuu sheegayo, ama ha noqoto colaadaha, ama ha noqoto dabcan arrimahan argagixisada iyo dalka meelihii ugu muhiimsan ay dhibaatada ka hayso. Marka runtii 90-ka degmo ee dalka Soomaaliya uu leeyahay, 74 ka mid ah ayaa runtii abaartu saamaysa. Marka waa dareemi kartaa 16-ka soo hartay oon ku qiyaasayna inay gobolka Banaadir ba naqon karto. 44 degmo oo kamida 74-taasi waxaa ku nool dadka aan kuu sheegay 2da milyan ka badan oo xaaladda emergency ku jiro. Xoolaha Soomaaliya, xoolo ilaa 2 milyan gaarayo ay abaartu saamaysay, milyan ka badanna way dishay. Marka runtii waxaan bartamaha uga jirnaa xaalad runtii aad iyo aad oo u dhib badan. Roobka la filan karo hadda waxaan joognaa February 2deedii. Roobka la filan karo wuxuu imaan karaa April, sida dee haddii Ilaahay ka hor noo keeno waa alxamdulilah, laakiin April uu imaan karaa. Inay xooluhu ku naaxaan ama beerihii kusoo baxaan dhowr bilood oo kale ay qaadan kartaa. Marka runtii xaaladdaas
Waayahay.